Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamayaa. Soo dhowaada, kulanti wacan. Galabta waxaan joogaa xaafadda Parkland. Gurigan iga dambeeyaad arkaysaan waxaa la dhahaa Ohio Suites Apartment oo ku yaala xaafadda Parkland, gaar ahaan wadada First Avenue. Waa guri si qurux badan loo dhisay. Qof kasta oo danaynaya inuu Nairobi guri ka iibsado, gaar ahaan xaafadda Parkland, waxaanu idiin haynaa gurigan quruxda badanna arkaysaan. Dhammaan waa isla wada arki doonaa gudihiisa iyo qolaalkiisa iyo wax walba. Dabcan sidaa arkaysa hadda dhismaha ku socda, waqti yar baana u dhiman. Qof kastoo raba inuu guri ka iibsado Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, weliba meelaha ugu muhiimsan oo moolalku ka dhow yihiin oo masaajidadu ka dhow yihiin, waxaanu idiin haynaa gurigan. Isoo raaca, gudaha ayaynu geli doonaa, waa arkaynaa dabcan gudaha, halaysoo raaco. Asxaabta, hadda waxaan soo gaadhay qaybta kore ee guriga. Dabcan waa arkaysaan guriga dhismihii baa ku socda. Sidaan hore idinku soo sheegayna, wuxuu ku yaalla xaafadda Parkland, gaar ahaan First Avenue. Waa guri si qurux badan loo dhisay, wuxuuna ka kooban yahay laba qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha buu ka kooban yahay gurigani. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba parking buu leeyahay. Wuxuu leeyahay meesha carruurta ku ciyaari lahaayeen, madarasadii buu leeyahay, wuxuu leeyahay masaajidkii, gym wuxuu leeyahay ragga iyo dumarka u kala go'an yihiin. Sidoo kale masaajidkuna rag iyo dumar buu kala leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay supermarketkii. Meesha uu ku yaalana waa meel aad u fiican, moolalkii Westgate, Saara Center, moolalkii oo dhan baa ka agdhow, iyo masaajidka, weliba masaajidka weyn oo Parkland wuu dhow yahay. Marka dhammaantiin asxaabta soo dhawaada. Qof kastoo daneynaya inuu Nairobi guri ka iibsado, weliba xaafadda, gaar ahaan xaafadda Parkland, gurigan baa ka helaysaa oo labada qol iyo fadhiga iyo afarta qol iyo fadhiga iyo qolka shaqaalaha ka kooban. Marka dhammaantiina soo dhawaada. Telefoonada shaashada ku qoran baad nagala soo xidhiiri kartaan. Gurigan waa guri laysku arkay, yaa lagaa dhammaysan. Soo dhawaada.